Macaa waad la jaasaysaa caawa, waa ballan, taas waa ballan.
Waan la jaasay caawa.
Heestaa fikirkaa isagaa ii keenay, waanu tunnay. May waxaan leenahay caawa way muuqataa saa u soo wada baxdeen. Aad waxaan ugu mahad celinayaa galabtana waan mahad celiyey saaxiibkay Muniir oo barnaamijkan qaabiyey si kalsooni leh, si dhiiri leh, dhiirigelin leh, si ay moodinaynu hore isu qardoofnay. Waa qarannimo jacaylkay ka mid tahay. Waxaan leeyahay agaasime qarana oo fanku u baahan yahay ayaa tahay.
Kheer walaa.
Heesahana waynu ka wada shaqaynay in badan,
Ilaa xalay waa ka shaqeynaya.
inkastoo iga hadlay taadii aan laxam kalahay.
Taydii lacag kuma jirto.
Waxaan leenahay agaasimuu kama maqlaa, waa nin guri walba ku jira, guri mucaarad iyo guri muxaafad oo ugu taga qarannimada. Waxaan leenahay wadigaana soo gudliyey, waa annagaa kuu nimi, qarannimaduna ka wada shaqayna, horena waan idinku ballan qaada. Agaasime mar labaad iyo mar saddexaadba
Sidii aad madaxweynaha ugu ballan qaaday qarankaad u heysisaan.
waa adigaa maanta arkaa.
Muniirow agaasime.
Waxaydaan meel kale ku waxaydaan meel ku qaban baanu qaban.
Taliya qaybta guud.
Waa heestii qabyaaladda, waa khudbaddii madaxweynaha.
Yaa salaam.
Annagu madaxweyne ku-xigeenka heestiisi baanu sidnaa.
Xiga.
Waad ogtahay Muniirow, heestii aad xushay baanu sidnaa Cabdidiini oo aanad ka dhaqaaqayn halka.
Yaa salaam. Caawa waan ku jaasay heesta.
Macaa waad la jaasaysaa caawa, waa ballan, taas waa ballan.
Waan la jaasay caawa.
Heestaa fikirkaa isagaa ii keenay, waanu tunnay. Waxaa qaadaya Xangeeye, taliyaha qaybta Muuse Xasan Kaahin, taliyaha guud, dhammaantood ciidanka qaranku waa mahadsan yihin, wuu nala shaqeeyey.
Taliya qaybta agaasime. Taliya qaybta Muuse Xasan Kaahin. Gaashaano dhexe.
Maayirka, wasiirka arrimaha gudaha, maayirka, noloma kala hadhin. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waynu dabaaldegaynaa.
Muuse Xasan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.